Waxaad ku dooratay Cabdi Iidaan Faarax kumuse ahaa? Waa laba su-aalood oo isa saaran. Cabdi Iidaan Faarax ku ahaa marka aan wax ka sheego ayaa wixii aan ku doortay ay ka soo daba baxaysaa. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ahaa mid ka mida foolaadkii hal abuurkii qarnigii 20aad soo maray mandaqadda Geeska Afrika. Waxaa intaa u dheerayd inuu role model u ahaa abwaaniinta kale. Waxa uu ahaa golokafuul, isaga oo masraxa saaran oo gabay la fuulay, dhegta haddii wax loo kale loo saaro intuu kaa ka wareego ku kala wareegi jiray. Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa aan ka waraystay dadyow aada u badan. Cabdi Iidaan waxa uu ku dhashay 1924-kii, waxaana uu dhintay 1980-kii. Anigu markii Cabdi Iidaan dhashay dhintay kabacdi baan dhashay, sanado badan kabacdi. Markaa haddana marka aad qof dhintay adiga oon dhalanin sugaantiisii soo ururinaysa, aad bay u dhib badantay. Marka Cabdi Iidaan Faarax waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ahaa, waxa uu ahaa abwaan jacaylyahana oo waddaniya oo gobonnimo doona oo halgamaaya oo aan runta ka baqan oo badheedhihiisu cad yahay oo sugaantiisu run sheegtay. Wuxuu ereyadiisa runta sheegaya, wuxuu odhan jiray: "Dibnahayga yayla leh, waxaan doonayaan odhanay." Waxa uu ahaa abwaan goba, sida sadarrada marka uu soo qaadanaya uu yidhaahdo: "Haddaan qadan nin goba baanahay iyo quud haddaan cuno." Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa abwaan ka qayb qaatay silsilado badan oo ka mida silsiladihii suugaanta. Markaa intaanan su-aalahaaga ka hor dhicin, waxaan u malaynayaa inaanan Cabdi Iidaan waxaan ku doortay aanan aada uga baxaynin, laakiin inahaasaan kusoo koobaya.